Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, Ramadaan kariim. Waxaa lasoo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ay baraale ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha degmada Dambal ayaa ka warbixiyey nidaamka adeeg bixinta degmadaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay in si wada jir ah looga hirgeliyo degmadaasi ee adeeg bixinta degmadaasi u baahan tahay.
Xaaladda guud ee degmada Dambal haddaan ku horeeyo, degmada guud ahaan xaaladeedu waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma jiro. Xilli roobaadkii baan mataqaanaa bilowgiisa aan galay. Hadda roobkii baa meelo badan oo qabalayaasha ah oo yuu ka daayo, waa Ilaahay mahadi. Intaa marka laga soo gudbo, guud ahaan sanadkan 2016-ka mashaariicii ugu waaweynaa ee aan fulinay muddada mataqaanaa waxay 7da bilood ah. Hadda waxaa kow ka ah dhismayaasha mataqaanaa deyrisha xayndaabka aan u sameynay afartaa mashruuc ee aan xadhigga ka jarnay ee iskugu jira xayndaabka xafiiska booliska oo hadda ka hor ahaan jiray meel iska bannaan oo aan lahayn xayndaab ama deyr aan lahayn, sidoo kale xafiiska maaliyadda iyo dakhliga, xafiiska caafimaadka iyo xarunta madadaalada dhalinyarta iyaduna deyr aan sameynay. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dambal oo ah dugsigii aan wax kusoo baranay ayaan maanta fursad u helnay inaan haddana anagii oo maamula aanu sameyno xayndaabkii dugsiga hoose. Taasi waxay farxad weyn u tahay annaga iyo dhammaan bulshadii wax kusoo baratay iyo inta dambe mustaqbalka baran doontaba. Waxaan muhiimadda u saarnay deyrishan iyo dhismayaashan waxay wax ka bedelayaan: kow, ilaalada goob mataqaanaa waxaa weyn ku habboon in loogu adeego bulshada iyo samata bixinteeda. Sidoo kale bilicda magaalada ayay qeyb ka yihiin. Sidoo kale amniga iyo mataqaanaa waxa weeyaan nadaafaddana qeyb bay ka yihiin. Bulshaduna inay ku daydaan oo ay mustaqbalka mataqaanaa waxa weeyaan iyakuna magaalada bilicdeeda ay qayb ka qaataan baan ugu talagalnay mashaariicahan qaabka mataqaanaa waxa weeyaan aan u fulinay. Intaa marka laga soo gudbo, dhanka dakhliga guud ahaan aad iyo aad baan u fiicannahay. Degmooyinka ugu horreeya, afarta degmo ugu horeysa gobolka City ayaan ku jirnaa. Insha Allah ilaha dakhliguna kulley inaan sii xoojino oo sii laba jibaarno ayaan markaste diyaar u nahay, dhexdan aan u xidhino insha Allah. Qorshahayntii mataqaanaa waxa weeyaan qorshaysneed inaan keenno ayaan diyaar u nahay haddii la yidhahdo. Intaa marka laga soo gudbo, guud ahaan shaqooyinka degmada iyo adeeg bixintu sideedii bay u socdaan, xarumaha caafimaadka hadday tahay, sidoo kale adeegyadii mataqaanaa waxa weeyaan barisbarashada oo hadda semesterkii labaad dib mataqaanaa waxa weeyaan waxbarashada u socoto, diyaargalowgii imtixaankii lixaadka, fasalka lixaadka oo sanadka lagu qaadayo lixaad iyo sideedaad oo hadda ardayda isku diyaarinayaan. Guud ahaan adeegyaduna kulley si fiican bay u socdaan. Insha Allah inaan sii dardargelino bay noqon haddii la yidhahdo. Intaa marka laga soo gudbo, kolley dhanka caqabadaha degmada, waxyaalaha inta badan caqabadaha ka jira waa dhanka biyaha. Magaalada Dambal waa magaalo baaxadeedu ay aada ballaaran tahay oo 94-tii loo sameeyey ceel biyo gelina, isla mar ahaantaana u baahan biyo ballaadhan magaalada maadaama ay ballaaran. Qolyaha iyadaba xafiiska deegaanka ee heer deegaan intuu yimid wasiirku daraasada uu ka sameeyey oo loo soo diray baa jira. Hadda qolyahan kulley afar degmo, sideed degmo ee deegaanka waxay ay ka qaateen in mashruuc ay ka fuliyaan oo biyogelin sameeyaan. Afar degmona phase-ka hore ka dhigeen, afar degmona waxay ka dhigeen phase-ka labaad. Dambal waxay ku jirtaa kuwa phase-ka labaad insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaa marka laga soo gudbo, sidoo kale waxaa caqabad ku haya magaalada daadka magaalada soo galay oo muddo badan xilligii dib u curashadii waddadii la sameeyey ayaan loo sameyn muulashii biyuhu ay ka baxayeen. Taasi waxay keentay inay sahlanaato soo galitaanka biyihii kasoo rogmanayay buurahan u dhow magaalada oo dhan. Taana insha Allah kulley xafiisyada heer deegaan xafiisyo badan oo tagna way jiraan, dooxooyinka oo noo yimid codsiyo badan aan u geysanay. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay wax nagala qabtaan daadkan iyo u baahan in la maareeyo oo magaalada laga maareeyo, maadaama uu dhibaato iyo koritaan mid dhaqaale iyo mid nafaaneedba ku keenayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo khatimayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah in laga wada shaqeeyo islamarkaana kor loo qaado.
Goobaha cibaadada sida masaajidada iyo markaasi goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا.
Kale ee dadaashay, ee xoojisay, ee noolaysay in mar walba Qur-aanka Kariimka ahi ou nolosheenna iyo maskaxdeenna iyo xusuusteennu inuu ku jiro. Ma aha inta akhrinaysa oo ku dadaalaysa keliya maaha, kheyr Allah siiya, laakiin inta rabta inuu sii weynaado, uu muuqdo oo ummaddaani waxa ay leedahay ee dhabta ah uu noqdo, dadkuna ay sidaa u fahmaan, inta ka shaqaysa oo dhanna waxaan leenahay kheyr badan Allah siiyo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee qeybta nabadgelyada wadooyinka caasimadda ah ee magaalada Muqdisho ayaa kulan dardaaran iyo wacyigelin ah ugu tegay ciidamada nabadgelyada wadooyinka, iyagoo halkaasi kala dardaarmay islamarkaana ku booriyey in si wada jir ah looga shaqeeyo nabadgelyada wadooyinka iyo xasilintooda, islamarkaana waajibaad uu ka saaran yahay ciidamada ilaalada wadooyinka ee caasimadda.
Runtii inaannu halkan idinku soo booqanno idinkoo diyaar u ahaa in aad ka howlgashaan ama aad qayb ka noqotaan hay-addii qorshe ahaan tababarkii laydinsoo siiyey aad u qaabilsanaydeen ama xirfaddii laydinsoo baray inaad kaga howlgashaan laydinku talagalay. Waxaad ku soo biirteen ood ka mid noqoteen ciidankii nabadgelyada, waxaad ka mid noqoteen ciidankii horumarka iyo dhaqaalaha, waxaad ka mid noqoteen ciidankii bilicda iyo quruxda caasimadda ayaad ka mid noqoteen. Aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ciidan u qalma dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo fikir iyo qadiyad ahaan intaba inaad noqon doontaan baan rajaynayaa, in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay idinku diirsan doonto oo runtii arrimaha uu ka hadlay guddoomiyuhu ee ah cidhiidhiga caasimadda ka jira, ee ah kala celinta ama kala xadaynta gaadiidka, inaad si fiican u kala maaragtay habayn doontaan ood qayb ka noqon doontaan ciidankii ka shaqaynayey. Shaqada aad qaban doontaan ee la idiin soo tababaray xirfaddeeda aad leedihiin waa arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah qarannimada iyo ciidanka booliiska intaba. Waa ciidanka ugu naxariista badan markii ciidamada qalabka sida la yidhaahdo ee qorshahooda uu yahay ama hawshooda ay tahay inay ilaaliyaan muwaadinka ka tabarta yar iyo midka xoogga weyn ee gaadhiga qurxoon ee xoogga badan wata ee waddada xoogga ku dardaraya ama ku maraya, iyo ardayga iyo hooyada u baahan in la gudbiyo oo la marsiiyo ayagoo lugaynaya waddadaas jaamka ee maaragtay gaadiidku ay xoogga ku isticmaalayaan. Ciidanka la rabo inay u cadaalad falaan oo intay ninkaa xoogga weyn ee gaadhiga la ordaya istaajiyaan, inay gudbiyaan hooyada iyo aabbaha iyo walaalka tabarta yar ee waddada lugaynaya asagu aan waxba wadanin, inay marsiiyaan goobtii loogu talagalay, inay dhibanaha shilka galay iyo midka maaragtay laga cabanaya intaba inay u cadaalad falaan, inay ka hor tagaan wax kasta oo keeni kara faldembiyeed oo arrimaha maaragtay gaadiidka u badan, inay ka hor tagaan oy cadaaladda waafajiyaan. Tababar baad qaadateen, haddana waa laydiin sii wadayaa oo halkii laydinkaga hadhi maayo. Maalin walba cashir baad qaadan doontaan haddii Alla idmo ku saabsan waddamarista. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idin waafajiyo cadaaladda, inuu Ilaahay idinku asturo shaqada culus ee aad qaban doontaan, inaad qayb ka noqon doontaan ciidanka booliiska ee maalin kasta iyo habeen kasta u taagan dadkooda siday ugu adeegi lahaayeen, ay ugu cadaalad fali lahaayeen. Waan idinku soo ducaynaynaa. Guddoomiye, ciidankan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdhay isugu jiraan. Tababar bay wada qaateen, isku sibay u qaateen. Wiilashaa iyo gabdhahaas.
Tababarka soo dhammaystay ee ciidanka booliiska hadda ku soo biiray, 20% ama boqolkii waxaan dhihi karaa 25 waa xaafidulqur'aan waay. Dufcaddii ayagu ay ka mid ahaayeen hadda qalinjebisay iyo yunidkan hadda horteenna taagan ee loo soo bedelay maaragtay nabadgelyada waddooyinka, intuba waa dufcaddii ugu qiimaha badnayd ee ciidanka booliiska anigu intaan garanayo soo gashay. 50% ciidankaas isku jir markii la dhaho waxay ku jiraan, waxay u qaybsan yihiin jaamici iyo xaafidulqur'aan ayay u qaybsanaayeen, dugsi sara oogu yaraa. Marka waa ciidan aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa macdantaas ku duugan iyo wanaaggaas ay xambaarsan yihiin. Annaguna waxaan u aqoonsannay dugsiga sare iyo xaafidulqur'aanka iyo jaamiciga inay isku xuquuq yihiin baan u aqoonsanaynaa. Ayaguna macdantaas ku duugan ee wanaaggaas inay kula biiriyaan ciidankoodii ka soo horreeyey, ay ku soo biiraan, inay wax weyn ay kaga beddelaan baan rajaynaynaa. Waxa ugu weyn een maanta annaga dadkeenna haysta een rabno inaan la dagaalanno markii laga yimaado khawaarijta oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhib ku ah oon si wada jira oo la dagaalamayno, waxa soo raacay waa maandooriyaha woy. Maandooriyaha waa cadowga labaad ee dalkeenna iyo dadkeenna caqabadda ku ah weye, dhibaatada ku ah. Haddaydan idinku isticmaalin maandooriye, ka isticmaalaya ee ciidanka ka mid ah ciidamadaad ka mid noqon doontaan, asagana waxaa inaad oola dagaalantaan sidii maaragtay midka bannaanka idinka jira oo kale oo iska dabar jirtaan. Dadka Soomaaliyeedna aad shaqada aad haysaan aad ku dartaan mar kasta inaad kala dagaalantaan maandooriyaha iyo ka suurad xumaynaya muuqaalka ciidanka booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed intaba aan u qalmin inuu maaragtay ka mid ahaado ama uusan kusii dhex jirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wakti afur, wakhtiyo badan oo waynu isla qaadan doonaa haddii Alla idmo, waynu isku soo noqon doonaa. Tababarka intaad ku jirtaan ee shaqada la qabsanaysaan wakhti badan baan idiin soo laalaaban doonaa haddii Alla idmo. Guul iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Guuleysta.
Annaga waxaa nagala rabaa amarkaas fulintiisa iyo ka dhamayntiisa. Qof loo soo qasbay inuu adeega bulshadan oo naga mid ah ma inagu jira. Waxaa la rabaa inaad u niyeysataan. Waa adinka, waa dadka waa ka jaanis fiican tihiin, sababtoo ta waxaa laydin soo bedelay bil Ramadaan oo bil cibaado ah oo dadkii ciid ay u soconayaan oo magaaladii socodkeeda aad u badan yahay. Waxaa laydinka rabaa in ay idinku diirsato magaalada. Waxa taliyaha oo idiin sheegay sababta laydiin qaatay oo xilligaa deg degaa laydinkugu soo bixiyey in aad fahamtaan, tallaabta aa qaadaysaan ikhlaas inaa u niyeysataan, shaqadiinna aa qabsataan, waajibka nala faray oo na saaran oo tii booliiska waxaa noo dheer tan wadda furista oo dadka inaan waddadii dadka u caraabino. Waxaa shaqayn doonnaa wakhti ka dheer wakhtiyada dadka ay shaqeeyaan. Saacadaha shaqada way badnaan doonaan, dulqaad fara badana noogala baahan yahay, dadka inaan u dhimrinaa noogala baahan yahay. Ilmaha gaadiidka ilmaha wado wuu badnaa doonaa. Kuwaas way kuwa aad la rabo inaa u adeegtaan oo u taagnaataan. Waa idinku kormeeri doonnaa, waana taagnaan doonnaa haddii Ilaah yidhaah. Waajibkaas inaa fulisaan idinkaga baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.